Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura. Dhammaantiin bayd salaamaya mar kale iyo maskaxda iyo nerfaha. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa qaybta la yidhaahdo brainstem ama maskaxda jirideeda ama jiridda maskaxda. Marka qaybtan waxay u qaybsantaa saddex qaybood, oo mid la yidhaahdo hore midbrain baa la yidhahdaa ama maskaxda dhexe baa la yidhahdaa, pons weeyaan oo iyaduna bridge macnaheedu yahay, iyo qaybta dambe oo la yidhaahdo medulla oblongata. Marka taasi waa sidaa guud. Haddaynu haddaba dhex galno oo mid mid haddaba usoo qaadano, si gaarana u sawirno jiridda maskaxda qaybtan la yidhaahdo, waxaynu ku bilaabaynaa qaybtan hore ee la yidhaahdo midbrainka. Marka qaybtan waa qaybta u dhaxaysa ponska iyo waxa la yidhaahdo thalamuska ayay u dhaxaysaa. Isaga thalamuska maanta ka sheekeyn mayno, waa ku qayb soo socda ku jira. Waxaynu ka hadlaynaa waa qaybta midbrainka ayuun baynu ka hadlaynaa ama brainstemka ee horeysa midbrainku. Marka midbrain adigu maxaa tahay? Midbrain waxa aad ka kooban tahay adna laba qaybood baa loosii qaybinayaa, oo tectum baa la yidhahdaa iyo cerebral peduncles. Marka cerebral pedunclesku iyagu waxa weeyaan waa qayb isku xidhaysa, isku xidhayaasha baa noqonayaan maskaxda qaybaheeda kala duwan bay isku sii xidhxidhaan. Haddaynu haddaba tectumka u galno, iyagana waa la qaybo kale usii qayqaybiyaanoo maaragtay. Marka aynu u galno si guud, haddaynu uga sheekayno haddaba shaqadooda, shaqada ay qabanayso qaybtan oo dhan waxa weeyaan: kow, waxa ay maamushaa dhaqdhaqaaqa isha. Qaybtan ay maamulaysa gaar ahaan waa qaybtan marka tectumka aan ka hadlayno, superior waxa la yidhaha baa jira colliculus ka la yidhaahdo. Marka qaybtaasi waxa ay maamulaysaa dhaqdhaqaaqa isha ay maamushaa. Sidoo kale waxa ay maamushaa trunk, qaybta dhexe, qaybteena hadii maaragtay laf dhabarta intaa qaybta dhexe dhaqdhaqaaqeeda iyo waaxyahaba dhaqdhaqaaqooda, kuwaas oo ay kaga jawaabayaan maxay? Wax la arkay. Qofka haddaad wax aragto, wax kugu soo socdo, markiiba wax aragta adigoo ka fororsaday ama indhaha isku qabtay ama ma garanaysa waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha dheg dhaqsaaya u sameynaya waa qaybtan maamusha wey. Hadday tahay inaad wax ka fororsato, hadday tahay inaad wax ka cararto, hadday waxyaabaha degdega ku socda. Sidoo kale qaybtan waxaa ka soo baxa cranial nerve-ka la yidhaahdo ka saddexaad la yidhaahdo ama oculomotorka la yidhaahdo. Kaasi isagu muxuu sii qaabilsan yahay? Wuxuu sii qaabilsan yahay ururinta wiilka ama contraction of pupilska ayuu aruurinaya. Waa reflexka ayuu keenaya. Maxay? Ilays oo kale, ilays baa ku dhacay ama lagugu furay ama toosh baa lagugu qabtay. Sababta ay wiilkaaga u ururayo waa qaybta maamulaysa. Marka taasi waa taase. Sidoo kale shaqooyinkoodu badan yihiin. Qaybtan kale iyada inferior la yidhaahdo maaragtay baa jirta, colliculuska. Iyadu shaqadeeda waxaa ka mid ah waa dhanka maqalka. Marka taasi taa ha ahaatee, ee qaybtan waxaa kasoo baxaya san sheegnay nerfiga saddexaad. Sidoo kale ka afaraadna waa halka kasoo baxa haddii maaragtay waa ka ah cranial nerveskan sheegayna. Marka haddaynu ku socono, waxaa kaloo jira qaybtan ka simida waxa la yidhaahdo red nuclei baa gudaha ugu sii jira. Nucleiga cas baa la yidhahdaa ama bu'da cas. Bu'da cas iyaduna maxay maamushaa? Waxa ay maamushaa shaqooyinka kala duwan ee la yidhahdo locomotorka, maaragtay ku waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada aan sameyno oo dhan, nolosha oo dhan, socod, fadhiisi, waxyaabahaas oo dhan waxa waata maamulaysa ayay maamushaa. Sidoo kale waxay maamushaa dhaqdhaqaaqyada xirfadda la xiriira, wixii aad barato kale, dad piano garaacayso, haddii waxaa faraha waxyaabahaas la barto, waa qaybta qaabilsan. Gaar ahaan dee farahaas dee waa upper limbsku, dee waa gacmahuun sooma ay sii qaabilsan. Marka waa qaybta taasina taa qaabilsan. Waxaa kaloo ku jirta halkan qaybtan la yidhaahdo midbrainka, iyadana qayb kaloo la yidhaahdo substantia nigra ama walaxda madow baa la dhahaa. Marka tanna iyaduna maxay tahay? Waa qayb iyadana aad u muhiimsan. Sidaan hore usoo sheegay casharadii horeba, si faahfaahsan casharada dambe lagu geli doono qayb kasta, laakiin tani waa guud mar. Waxay qayb kasta waxay qabato madan sheegay. Marka substantia nigradu waxa ay qabataa Waxa weeyaan waa qaybta soo daysa dopamine-ta wax la dhahdo ay soo daynaysa, walow lagu tiriyo basal ganglia inay ka mid tahay. Marka waxaanay ka qayb qaadanaysaa maxay? Waa dee shaqooyinka muruqyadeena, motor movements oo dhan ayay maamushaa. Waa ta qofka haddii uu ku dhaco, waa meesha uu ku dhaco Parkinson disease xanuunka la dhahdaa. Haddii qofka uu meesha u saameeyo weeyaan, qaybtana burburaysa, qaybtana qofkii gacmo gariir iyo halkaasay ka bilowmaysa, iyo hadhow tolo inuu dee dhaqdhaqaaqiisu oo dhan ay xanimaan gebigiisba qofku oo uu talakhmo oo maaragtay dee qofkii kole garanaya Parkinson xanuunkaas ciduu ku dhacay, waa xanuunkaas gebigiisa qofku dhaqdhaqaaqa u diida. Marka qaybta haddaan halkaa haddaba kaga baxno la yidhaahdo mid maxaa la yidhahdaa, maxaan ka leeyahay mid brain ka hadlaynay, waxaan haddaba u gelaynaa qaybtan la yidhahdo ponska. Ponska isaga shaqadiisu si guud haddaynu u sheegno, isagana waxa weeyaan waa magaciisa haddaad eegto waa bridge baa la oranayaa ponska. Bridge haddaba ha ahaadee, wuxuu qabanaya waxa weeyaan oo isku xidhaya maskaxda qaybaheeda kala duwan. Shaqadiisu isku xidhkaas weeyaan, oo wuxuu leeyahay cerebral bundles buu leeyahay. Marka wuxuu sameynayaa waa isku xidhkaas shaqada cerebellumka iyo cerebral cortexka. Sidoo kale waa qaybta maanta ka sheekeynayna maskaxda yar iyo maskax weyn isku xidhkeedu ka shaqeeya. Waxaa halkan ku jira oo kasoo baxa bu'aha ama nucleiga ay kasoo baxaan cranial nerve-ka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Marka haddii aad garanayso gaar ahaan anatomiga, dee xagga ardaydan la hadlaya, haddii qofku arday yahay baranaya halkan dhegeysanaya imika, waxa weeyaan nerve kasta shaqu qabtaa. Cranial nerve-ka shanaad ama trigeminalka la dhaho wuxuu qaabilsan yahay maxay? Waa ka saddex le baa la dhahaa. Trigeminal waa saddex le oo dee qayb waxay tegaysaa qaybta isha ku beegan, qayb waxay tagtay daanka sare, qaybna daanka hoose. Shaqooyinkaas de muruqyadaasi ka shaqaysiiyaan. Ka lixaad waxaa la yidhahdaa abducens baa la yidhahdaayo, waa ka qaabilsan qofku dee indhaha hareere eegidaas oo kale, markaad hareeraha eegayso oo kale. Number sevenka facial baa la yidhahdaa, waa ka wejiga ayuu noqonayaa, oo waa ka qaabilsan qofku marka uu facial expression sameynaya ama inuu qofku wejiga ururinaya ama farxad ama waxyaabahaas oo dhan waa ka shaqaysiinaya. Dhadhanka oo kale buu qaabilsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya isaguna soo deynta muruqaha maxay qanjidhadooduna ay soo daayaan maxay candhuuf oo kale ama qanjidhada kale. Marka waa kuwaas. Ka sideedaadna vestibular cochlear weeyaan ayuu qaabilsan yahay ayaa la yidhahdaa vestibular cochlear. Marka labada meelood buu vestibularka iyo cochlear ku tegaya, oo dhegta xaggaas buu tegaya isaguna oo uu ka shaqaysiinaya shaqadeedaas. Marka aan u nimaadna ee sidoo kale waxa uu ka qayb qaadanaya qaybtan ponska la yidhaahdaa maxay? Wuxuu ka qayb qaadanaya waxa neefsashadii. Marka waa centerka waxa loo yaqaano pneumotaxic baa la yidhahdaa ama apneustic center, oo waxa uu regulation ku sameynaya waa respirationka. Marka qaybtaasna waa ponska la yidhahdaa, waa qaybta iyaduna aadka muhiimka u ah. Walow qayb kastoo maskaxda kamid ah ay muhiim tahay, haddaba aynu sii galnaa qaybta la yidhahdo medulla oblongata. Waa qaybtan dheer ee ku xidha maskaxda oo dhan, kusii xidhaysa xangullada ee ku xidhaysa. Iyaduna hawlo aad u badan bay qabataa, iyaguna neerfa kala kasoo baxa. Marka waxay shaqooyinkeeda ka mid ah inay respiratoryga center ay ku yaallo oo neefsashadii ayay ka qayb qaadanaysaa, sida normal rhythmic respiration ka qayb qaadataa. Waa vasomotor ba yaa maaragtay tahayo, waxay ka qayb qaadataa maamulidda blood pressureka iyo heart rate. Waxay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa waa maxay? Waa deglutition center bay noqonaysaa iyaduna, oo waa liqidda lafteeda, inaad wax liqdo oo hungurigu qofku wax liqo. Waa ta neerfaha ka imanaya dhaqaajiya ay ka howlgalaan hungaacadii oo kale, in wax lasdib loo soo celiyo kale. Waa liqid oo xagga caloosha loo socdaa, wax la soo celinaya. Muruqyadaas waxay ka shaqeeyaan in qofku wixii caloosha ku jiray dib usoo noqdo. Markaas waa taas.
Sidoo kale dee maxay ahaday, waxay ahaday nucleuski baa ku yaala candhuufta oo kale, soo saaridii candhuufta oo kale waa qaybta maamulaysa. Waxaa meesha markaa ku yaala maxay? Waa cranial nerveska ama neerfaha madaxeedka la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa ka sagaalaad, 10aad iyo 11aad. Sagaalaad oo ah glossopharyngeal, vagus nerveski oo isaguna meelo badan, xubno badan oo jirkeena ka mid ah maamulaya. Accessory oo kan maaragtay ah shoulderkii xaggaas ka howlgala. Marka waa kaas, waa qaybta iyaduna dee jirka qaybihiisa kale oo dhan maamulkeeda meesha laga wada ee neerfaha ka maamula ay kasoo baxaan. Marka qaybta halkaas ayaynu iyaduna ku joojinaynaa. La socod wanaagsan qaybaha kale. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.